Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in diiwaangelintii codbixiyayaashu ay si habsami leh oo nabdoon uga socoto gobollada Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex oo qaybo ka mid ah ay ka bilaabatay maalinkii shalay ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in howlaha diiwaangelinta ay mas'uul ka yihiin Komishinka Doorashooyinka Somaliland, balse ay la shaqaynayaan ciidamada ammaanka iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda oo xukuumaddu ugu tala gashay inay ka caawiyaan arrimaha wacyigelinta iyo ammaanka labadaba. Waxaana wasiirku uu sheegay inay rajeynayaan in diiwaangelintu si nabada ay uga soo dhammaato gobolladaasi, iyadoo loo raacayo qorshaha iyo qaabka loo dejiyey.
Shalayto waxaa si rasmiya uga furmay gobollada ay diiwaangelintu ka baxayso ee ka dhacayso, oo ah dhammaan gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa qeyb ka mid ah iyo gobolka Hawd. Si nabadgelyo leh oo qaabkii loo qorsheeyey ah ayay dhammaan goobihii, qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii biliiska ee amniga ka shaqeynayay ay hawshaa, maxaan ku dhahda, ayay uga bilaabmeen. Maantana si fiican bay uga socotaa. Dabcan, sida uu qorayay xeerka doorashooyinku, waxaa diiwaangelinta mas'uul ka ah oo hagaya oo hoggaaminaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha, heerka gobollada, heerka wasaaradda iyo heerka degmooyinka. Waxaa kaloo ka qeyb galaya oo xukuumaddu ka xoojisay xubno ka tirsan golaha wasiirada inay kala qeyb galaan, hadday wacyigelinta dalka tahay, dadka tahay, iyo hadday maamulka tahay, iyo haddii ay, maxaanku yidhaahdayey, gacansiinta howlaha habsami u socodka ee, maxaanku yidhahdayey, diiwaangelinta ayaa ka qeyb galaya. Waxaa qeybta ugu weyna lixaadna ka qaadanaya ciidamada booliiska oo mas'uul ka noqon ka ah arrimaha, maxaanku yidhahdayey, nabadgelyada. Waxaan rajeynaynaa inay gobollada si fiican uga dhamaystiranto iyadoo la raacayo nidaamka iyo qorshaha iyo qaabka loo dejiyey.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay diiwaangelinta codbixiyayaasha uga qayb qaataan si nabadgelyo ah, isagoona tilmaamay in muwaadin kasta oo Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu qaato kaadhka codaynta si uu ugu doorto mas'uulka uu rabo.
Waxaan ku boogaadinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, haddii ay tahay gobollada imika uu ka socday iyo haddii ay tahay gobollada ay tegi doonaan diiwaangelintu intaba, in laysu diyaariyo, loo diyaar garoobo in diiwaangelinta si nabadgelyo leh ay dadweynuhu uga, maxaanku idhaahdayey, uga qeyb qaataan. Sababtu waxa weeye waa awoodda dadweynaha ee ka qaybgalka nidaamka dowladda cidda wakiilka uga noqonaysa. Waxay dooranayaan wakiiladooda golayaasha deegaanka ee degmooyinka, waxay kaloo dooranayaan golayaasha baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo heerka qaran ah. Sidaa darteed qofka waxaa looga baahan yahay inuu qaato kaarka codbixinta si uu bixiyo codkiisa doorashada oo uu u doorto cidda matalaysa iyo cidda wakiilka uga noqonaysa hannaanka dowladeed, heer degmo iyo heer qaran labadaba. Aada ha la isugu dadaalo, aada doorashada ha looga qayb galo, aada diiwaangelinta ha looga qayb qaato. Maxaanku dhahday, nabadgelyada iyo nidaamka xeerka u degsan ee diiwaangelinta ha la ilaaliyo, ciidamada amniga gacan ha la siiyo, komishanka doorashooyinkana gacan ha la siiyo.
Dadka ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dab loo furay ayaa ah dadka aan kal hore u suurtagelin inay codeeyaan iyo dhallinyarada gaadhay da'da codaynta ee 15 jirka. Waxaana wakhtigan diiwaangelintu ay si rasmiya uga socotaa degmooyinka ka tirsan gobollada Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.